Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka caalamiga ee SBC oo idinkaga imanaya stuudiyihiisa kuwaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idila socodsiin doonta anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh haddii uu Rabbi idmo haad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne ku-xigeenkii hore oo Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cali Samatar uu ku geeriyooday wadankaasi Mareykanka. Madaxda ugu sareysay dowlada federaalk ee Soomaaliya oo ka tacsiyadeeyay geerida Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cali Samatar. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xadhigga ka jaray mashruuc horumarneed oo xukuumadiisu ay ka fulinayso magaalada Laascanood. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xadhigga ka jaray terminaalka cusub oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey oo lagu wareejiyay gaadiid ciidan oo Puntland loogu deeqay. Wahagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.